إنسانيون بلا حد.
Maada anib walan yaalan ba ku badan markun haddii markun fadiiladan la sheeg aad markun aad niyoot meel ahaa inaad wadato takfiifsata may fadan lanka muslimka markasta camalka.
في دفء النظرات وأرى أرواحا مذهلة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الكريم. أما بعد، إخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Geeka oo maalin arbace bilo Muxaram 4 sanadka 1438 hijriyada Nabiga sala Allahu alayhi wasalam, oo ka beegan bilo 10aad 5-tiye 2016. Mayba aan fadhiyayna hoolka Ganaana muxaadaraadkii usbuuciga ahaay ama toddobaadlaga ahaay oo haninjeediyaay macalinkan Sheekh Aadam Sheekh Saciid xafidahu Allahu tacaala. Iyo geeka aan fadhiyayna bacda alcasr arbaaye shahrullahi almuxaramu. Bilmunaasaba markan mayba la doortay mowduuc bilun quseeye oo ah maalinta 10aad bilun e oo maalin lankasaw Cashuuraa leeraw, oo maalin iidan qiimi badan ee Nabiga sal Allahu alay wasalam dadka booriya ini la sooma. Marka bilaas fadaa'iliya iyo waxyaabaha qofka muslimka lanku baahanyi iyo sheekha maybuwa walaa Ilaahay ku fahansiinin tartiibi doon. Marka insha Allahu tacaala waqti badan masiin ku qaadadaw sheekha ka dhawaaye. Ilaahay may ku togaanay u sinii waala min aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Tafadal ya sheekh wajazaka Allahu khayran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، واجعل لنا سبل الخير كلها سهلا يا أرحم الراحمين. وإن شاء الله تبارك وتعالى may sii gudagalaan muxaadaradeeni sida walaalkeen xiriiryaha Macalin Nuur Macalin Bare wa min qablihi Macalin Cabdifataax Sheekh Xasan iclaamiyan waaye oo ay mayl araay ciwaankeeni muxaadarada geeka may ka saabsantaa fadl yowma Caashuuraa, maalinta Caashuurada la eraw fadiiladeeya ka saabsanta in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala arxamuraaximiinka ah, ra'uufan bicibaadihi ah, ilaa Allah addooma jeeg naxariiso arxamuraaximiinka ah, iyo sunnadiis may beetaha kowniga ah in may la raay tafdiil ashyaai bacduha fowqa bacd, in shay kasta shay laku fadl baday. Mathalan Ilaahay subxaana wa taala may beeray fi suurati Tawba: ina cidata shuhuuri cinda Allahi 12 shahra fi kitaabi illahi yowma khalaqa asamaawaati waalarda minha arbacatu xurum dalika diin alqayimu falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Ilahay ma baray ina ciddata shuhuuri cinda Allahi, bilo tiradiyo Ilaahay orodis 12 shahran waay, 12 bilood waay. Fii kitaab illaahi yasaasi qoranta, fi lawhi alxafiid, lowl maxfuudka yasaaska qoranta, lowlxafiidka saaska taal. Yowma khalaqa asamaawaati walard, markan bilowgun ama 12 bilood laka weelay, sanadkii 12 bilood ka koobanyi amanta la weelay amew maalintii dhulkii cirka la uumay waay. Yowma khalaqa asamaawaati waalarda minhaa arbacatun xurum, minhaa min alashhuri may ku mid ahaa arbacatun xurum, afar xurmo leh, xurmo dheeraada leh yaa ku mid ah. Dalika kaasa addiin alqayim, diinka toosna kaase, falaa tadlimuu fiihina anfusakum, ya Ilaah nafsidin an dulmiiden oo gardarro in isku suubiden bilowgaasay gudaajo. Marka afartaas bilood ashhur xurumka lankasaw oo xurmada dheeraadka le tumi lama yagda tumi lamada meel ku xulday 4 bilood, afartaaso xurmada dheeraadka lamay ba halaatatun surdun wa waaxidun fardun aleeray, saddex xiriir waay, halna gooni inteeganta. Marka rasuulka sala Allahu alay wasalam ay ka sugnaatay inuu sari assanatu 12 shahran, sanadka waa 12 biloodu.
Minhaa arbacatun xurum waa eri rasuul Lahi Maxamed sal ly slam, may kumid ah afar oo xurmad leh, halaatatun mutawaaliyaatun, sade xiriir waaye, Dulqicda, Dulqacda wa Dulxija walmuxaram wa Rajabu Mudara aladi bayna Jumaada wa Shacbaan. Rawahu Lbukhaariy. Ma eray rasuulka? Sade waa xiriir, waa Dilqacda bilowna siyeetal ankasaan waay, wa Dulxija bilowna aan rafo ankasaano mardhow hataa noo dhamaatay waay, walmuxaram bilowna zeke ankasaan waay, yan hata geeka afarnay marahayd, iyo wa Rajabu Mudara, iyo bilo Rajab, Rajabu Mudar lankaso, alladii Rajabkaasoo indhexeey bayna Jumaada wa Shacbaan, Shacbaan ima indhexeeye, Jumaadi indhexeeye, Jamaad Alawal iyo Jamaad Athaani iyo Shacbaan indhexeey. Bilaas ununa ma inkasaanaha Shaaban hor iyo dagaalka era jaraan, Shaabaneedo lama hayn dagaalka, Shaaban hor iyo Shaaban dem, laakiin luqada Carabiga hadlay Shaaban ah kan Ramadaanka xiran, Shacbaan Ramadaan. Bilo 12daas culamada ma era jirana, haka kooba jirana wala ero yani lix lix bilood wala onati mayliku diil era an suubi jiran, ma era jirana masrar jajum rashrash dadun era jiran, masrar jajum li biloodu, rashrash dadun liti dembu. Taas macna jamee taha yani markii leeyahy masrar, minka waa Muxaram, saadka waa Safar, raada koowaad waa Rabiic Alawal, raada labaad waa Rabiicu Thaani. Masrar jajum ley mafadaaso, jiinka koowaad waa Jumaad Alawal, jiinka labaadna waa Jamaad Athaani ama Jamaad Alaakhir. Rashrash hoob leeron, raada koowaad ma eraayana waa Rajab, shiinka waa Shacbaan, raada xigta waa Ramadaan, shiinka kale waa Shawaal. Dadu labada daal waa Dulqacda wa Dulxija, sabilo an kooba jiran. Waa shuhuur Carabiya waaye, waana Islaamkana saasa qiri, magaagaasa ka qiri iyo tartiibadaas iyo ka qiri. Marka walmuxaram una zaki inkasaan markan, yani limaada Muxaram may bua awalu caam alhijri waa. Marka sanadka caamulhijriga ah may ka dhammaaday lama bilood oo xurmad leh ka dhammaaday, waa may ka bilaawde bil oo xurmad leh ka bilaawde. Marka saas daraadee un hata mayba ka jarne fi bidaayati caamin hijriyin jadiid, maynin bilaawday sanad cusub oo hijri ah yanin bilaawday, oo ah 1437da oo laku rooga hijrida Nabi Llahi Maxamed sal ly slam. Laakiin una sharci ahaan shareecadanba ma qabta in sanad cusub lan dabaaldegi, diinta ma qabta, taas bidco. Walana ku hadla doonno kumid et insha Allah, yani bidcada una muxaadaraha gunaanada kumid et oo ma etaa in iid lama lay qabno, wala ku yari iid ma qabno. Ciidagon tirada ku badano 400 iyo 500, gaalada yani iidoje 500 aan dhaafinin, yani maadaama sanadii eta 300 iyo yani 65 maalmood ya etiyo miilaadi ahaan, wamaca dalika ciidoje 500 600 koron dhaafas. Marka shareecada Islaamka may qabtay lam ciidood lay qabna. Marka farxad leeraw dabaaldeg oo sanad cusub lan dabaaldege una ma qabna, laakiin sanadkaas cusuban bilaawdahay waajibaadii aan diyaar garoowaane oo markan koreyt muslimiin isku dhiibeen azakaat almafruuda isku dhiibeen bilo wala zaka dadka ngaran ma taha awal caam alhijri waay, maadaama sanad cusub kii bilaawday waajib cusub ka saaranyi, zakada faradka iyo isku biyaayeen, bilaasna walaahi fadiilaha ka ororay iyo dadka muslimiinta ay gududaayeen. Marka falaa tadlimuu fiihina anfusakum yalar bilow, yani nafsadin dulmiideen, yani meelka jeeda ashharu xurumta, ashharu xurum may lan eray likowni shahran muxaraman, muxarama la eray bilan, may la eray bilan muxaram may lan eray likowni shahran muxaraman wa ta'kiidan litaxriimihi, xurmadiisa zaa'ida yani silan sugu daraadiya yalan eray eran. Aayadda Qur'aanka marku may taray falaa tadlimuu fiihina anfusakum, ay fi hadi alashhur muxarama, bilowma oo muxaramkee dhatin inis dulmiideen, liannaha aakadu wa ablagu fi lithmi min gayriha, liannaha xurum yadaron waana isku sii xeeldheer xumaanta la suubiyo dembigi, yani dembiga in la suubiyo markasta mamnuuc waay, gardarada markasta mamnuuc waay, markastana mayba dembi weyn leed, laakiin bilown dhati hor la suubiyo kusii doranta leed. Cabdullahi ibn Cabaas radi Allahu taala canhu, caalimkii saxaabada eh, turjumaankii Qur'aanka ayaa may beeray Falaa tadlimuu fiihina markiis fasiraay min beeray, falaa tadlimuu fiihina anfusakum ma eray fii kullihina, uma iktasa dalika arbacata ashhurin. Ilaahay may diiday bilo dhan in lasdulmiy, laakiin biloonga sigaare an adkaayeer, wacadama xurumaatihina, xurmadana weynayeer, wajacala demba fiihina acdamu, yani dembiga oo biloon xurmada dhatay dembiga la suubiya eedan weyn. Waalcamalu saalix walajru fiihina acdam aydan, camalkii saalixga la suubiyona biloon dhatay la suubiyo acmaalo saalixada bilo kale ku fadl badanta, sida dunuubti la suubiyoba dunuubti kale ankuwiinta. Marka caalimka saase er Cabdullahi ibn Cabaas, saasoo kale mufasir kale jeeda taabiciinta kumid Qataada ibn Dacaama Asadawsi ma baray falaa tadlimu fiihina anfusakum eray ina dulma fi lashhuri xurmi, dulmaga ashhur xurumta la dulmiyaa ya acdamu khati'atan wa wisran, kaasa gef ahaan iyo natay demb ahaan weyn min adulmi fima siwaaha. Wain kaana adulmu calaa kuli xaalin cadiiman, dulmo markasta buu weynyi lahay, walaakin Allaha subxaanahu watacaala yucadimu min amri ma yashaa, ilaahay margii wali fadaa weynaye. Qataada warja sii waday ma baray in Allaha asdafaa safaaya min khalqihi, ilaahay khalqigii may ku xulday dooryaal oo la doorday. Tusaale may baray mathalan isdafaa min almalaa'ikati rusulan, ilahay malaa'igta may ku doorday rusul, wa min annaasi rusulan, dadkan ilahay may ku doorday rusul, wasdafaa min alkalaami dikruhu, ilahay kalaamka may ku doorday dikrishay ku doorday, wasdafaa min alardi almasaajida, arlada may ku doorday masaajidada, wasdafaa min ashuhuuri Ramadaan ayaa ku doorday, walashhur bilo iska jaran ashhur xurumta ku doorday, mise wasdafaa min ashuhuuri may ku doorday Ramadaana walashhuru xurum, Ramadaan iyo ashhur xurumta ku doorday, wasdafaa min alayaami, ilahay maalmo may ku doorday yowm aljumca, hameen geeliska daryade hal maalin isjarta 24 sa iska xiran jumcada an fadl badan. Haddii laakiin maalinta la shalgaada nahaar ileelin shalgaada layaalida leylatulqadarka anka fadl badan, nahaarkana alcashru alawaa'il min dilxija yo anka fadl badan hamarni insha Allahu tabaraka watacaala. Markii Qataada tamay baray raximah llahu tacaala facadimuu maa cadama Allah, wardada wiine walaa ilaahay wiinay wiineya, fainamaa tucadamu alumuuru bima cadamaha Allahu bihim, umuuro maylak wiinay walaa ilaahay wiinay cinda ahli lfahmi wa ahli lcaql, dadka fahamka caqliga in saaxibe. Warkaasina mayaha guuriyey Calaamat Ibn Kathiir raximah llahu taala tafsiir shayaha ka aruriyey. Marka may yani fadlo badana in la sooma bilan un hataga jarna oo Muxaram la eraaw oo mabilzaki in la soomo iyo sunna eh. Can Abi Hurayrata radi Allahu taala anhu qaala mari qaala rasul lahi sal slam maray afdal siyaami sooma fadl badana bacda Ramadaana shahrullahi almuxaram, ilaahay bilis oo muxaramta eh. Marka culamada qaar may qabaanaha shahrullaahi almuxaram bilizika shileedi leme bilo xurmada le dhan iyo laka jeeda, laakiin daahirka may bargahayne bilo dhan ilaahay bale, laakin shahrullaahi may lan eray waa idaafatu tashriif, waa sharafid yalan weeli bilan shileedi nagadaas, laakiin bilo dhan cami ma korto waay. Xadiidka Imaam Muslim ee weri raximah llahu tacaala. Laakiin si kastaba haato may sugnaatay rasuulka sal ly slam marna ma soomna bilkaamil nabaga weligii ma soomna lera ilaa Ramadaana, bila Ramadaanka maayo. Xadiidkan may laka xambaaray altargiib fi likhaari min asiyaam, in laiska dhiirigeliyo laisku gubaabi in bilan wali tabareed ku soomo korto ku soonto, laakiin kulija inaada soonto may ogol. May kale ka sugnaaday axaadiista in rasuulka sal ly slam ed in sooma jira bili Shacbaan, ed in sooma jira sugan. May laku yaaba eray Imaamu Nawawi raximah llahu taala markii fasiraay xadiidkaas sharxay intilinayn waxyoona bifadli Muxaram, intilinayn waxyoon in hayte laku yaaba la eri. Markun lamada biloodba nabaga sooma jari, aakhiru cumrihi lamada biloodba sooma jari. May sooma jaray mathalan bila oonatay Muxaramna sooma jari, walbadan ku sooma jiray, Shacbaanna rasuulka walbadan ku sooma jari. Marka taas daraadiye Ilaahay subxaana wa taala may dooraday maa yashaau min azamani walmakaan, ilahay zaminkii fadaa doorade, makaankii fadaa doorade, wali fadaa ku doorade. Qaala Alciz ibn Cabdisalaam, Cizidiin ibn Cabdisalaam u ere caalimkan caalim faqihi waaye, jaliil waaye, reer Misri yahay, Shaafici waaye, caalim oo la kasa waaye. Cizidiin ibn Cabdisalaam May lagab shil eray suldaan alculamaa wa baa'ic alxukaama la eray lankan ahi. May beere wa tafdiilu alamaakini walazmaani darbaani er amaakinta iyo natay zamanka in la fadbado lama nooc way: dunyawiyun kan kowad, kan labaad mayba tafdiilun diiniyun, waa fadlo diineed, raajicun ila Allahi, ilahay inagado, yajuudu calaa cibaadihi, ilahay adooma jemay may ka karaamay oo ka fadliday oo natay ka sagaawo ka nagaday fiiha bitafdiil ajr caamiliin, dadka caamiliinta eh in ajarjo Ilaahay ziyaadiyo, ziyaadiyo, ziyaadiyo. Ahay Ilaahay may juud melare waa sakhi, Ilaahay may deeq ahaan insay dadka caamiliinta eh camal dheeraad ayaa Ilaahay siiye. Tusaalaha matala ka tafdiili sawmi saa'iri shuhuur, bilo kale in la soomo nafsadiyo yo Ilaahay fadili. Wakadalika yowma Caashuuraa fadluhaa raajicun, fadli magnagade waa magnagaday siisme Ilaahay iyo ixsaan Ilaahay odoomajay usan kasi waaye. Ahay taariikhda markan yowma Cashuuraa iyo taarikhdii wal ku sheegan ouna hatamay buahan unan danglen inunu ku hadalna. Cabdullahi ibn Cabaas radi Allahu taala canhu may baaray: qadima nabiyu sala Allahu alayh wasalam almadina, rasuulka alyama galay Madiini kooyeer, muhaajiran ilayha, usooy aan hijroodo. Rasuulka may ba aragay yahuud oo sooma soo aragi, ma eray: may jar mayn soontan? Qaaluu may barana: hada yowmun saalixun, waa maalin wanaagsan. Hada yowmun naja Allahu bani Israa'iila, waa maalinta Ilahay bani Israa'iil badbaadiy, min caduwihim ku badbaadiy waay. Fasaamahu Muusa, naba Muus ba soomay eran. Qaala rasuulka may baray: fa ana axaqu bimuusa minkum, Muuse anisinkuku xaqnima badan, manaa naba Muuse anisinku mudun sidayba. Fasaamahu, rasuulka soomay, wa amara bisiyaamihi, in la soomanayo fari. Imaam Bukhaari weri xadiidkaas. Xadiidkan riwaayad badan a leeyahy. Riwaayaddii may kumid ahaa hada yowmun saalixun iyo arrimaha riwaayadan Bukhaari saasa tari. Riwaayada Muslim ma raase hada yowmun cadiimun, waa maalin weyn, anja Allahu fiihi Muusa wa qowmahu, Ilahay badbaadiyey Muuse iyo qowmshii, wagaraqa Fircawna wa qowmahu, Fircawn iyo qowmshin Ilaahay maashay waay. Fasaamahu Muusa yasoom shukran lilahi tacaala, Ilahay soo on shukri aan soomay lari, fanaxnu nasuumu, ununa sooman. Riwaayad kale Bukhaari maraasa wanaxnu nasuumuhu tacdiima lahu, maanta ma in sooman una weyneen. Imaam Axmed ibn Xambal isun ziyaado kale gaba mel areen wa huwa alyawm aladi istawat fiihi safinatu cala aljuudiy, safiinada naba Muus waa maalintii Jabal Juud iyo safiinadii naba Noox maalintii iyo kasurintii waa Jabal Juudi. Culamada ma eraan doontaas 6 bilood iyo biyahay haabasi eraan 6 bilood. Taas macnaha ma tahay Shacbaan, Ramadaan, Shawaal, Dilqacda, Dilxija, 5 bil inta ka haysa. Waa ma leeray waa 19-kii Rajab yaha ka tee leeray 19-kii Rajab yaha ka teeray maya, ama 9-kii Rajab, bile Rajab leeraw sagaal shay ka tee leeray 20 maalmood oo Rajab ah, 10 maalmood oo natay Muxaram ah, saasa bile lixaadna ka baasa ere. Marka doonta biyoogay gureen Jabal Juudi iyo maybuaha doonto naba Noox meelaha ka surunti. Jabal Juudi may ka taali shamaal Ciraaq, hata ka taali buura ilaa hata la kasaway. Markantaas daraadiye naba Nuux marku maalintaas shukriya leh: yaa Nuuxuhu bid bisalaami mina wa barakaatin calayk wacalaa umam miman macaka wa umamun sanumatichum uma yamasuhum mina cadaabun aliim. Yani taarikh oo cajiiba u hayd adduunyada marlamaad la abuurday oo bani aadamka dhan ha ku heran kistan doontanka jaran ha ku heran hay, yani 80 qof mufasiriinta ka sheegeen. Marka maalintaas may leeray waa maalintii riwaayada Imaam Axmed may ziyaadiyase wa huwa alyawm aladi istawat fiihi safinatu cala aljuudiy, safiinada oo laysta kasow maalintii Jabal Juudiya kasfadhaati way. Fasaamahu Nuuxun shukran lilahi tacaala, naba Nuuxa soomi usoo Ilaahay in shukriyo. Marka mayla muwaafaqada meed madomayli sheegay naba Muuse iyo Ilaahay badbaadiyey, Fircoona la halaagi maalinto yalay yowma Caashuuradu. Isla maalinkaasa yo maalintii doonti naba Nuux yeene Jabal Juudiya ka ekaatay oo dadka si nabad i dhowga handegeen oo naba Nuuxaha soomi. Haddii naba Nuux ha soomi wa min bacdihi naba Muus soomi, rasuulka sala Allahu alay wasalam markan Shan naba ulcazmi ayaa kumidays shankii labadaas naba mayba nabiyada waweynga kumideyn oo weliba cabdurasuulka ah. Nabiyaalka ma inshal bahayana cabdurasuul iyo natay nabiyun malikun, naba boqor ah iyo cabdirasuul inshal bahayan. Markaas may fadl badana nabaga eh cabdirasuulka fadl badan. Ahi marka may baa la erayha rasuulka sal ly slam eray: antum axaqu, antum isin asxaabtay etiin ya axaqu bimuusa minhum. Yahuudu naba Muuse isinku mudug maala isin ahlu yahuudo diinta bedelen wal iyo geeka suganyin mala isin geeka diinta nabiyaalka ka sugana sooma ere rasuulka sal slam. Marka siyaam yowm cashuuraa in la soomay lare kaana macruufan fi ayaami aljaahiliya, xilligii jaahiliyada bijari may lare. Caaisha radiallahu canha may sheegday ina ahla aljaahiliyati kaanuu yasuumuunahu, ahlu jaahiliya sooma jaranga tiri. Imaam Qurtubi raximah llahu tacaala may baliya, waa mufasir jaliil eh, kitaab mayle Aljaamic liaxkaam alquran lehre caalimkan may leeya lacala qurayshan kaanuu yastaniduuna fii sawmihi, may lukaaba Quraysh soonja inay intiirsadi jareen ilaa sharci man madaa, dadtabi hore shareecadii oo ka Ibraahima calayhi salaam oo kale. May kale la sheegay rasuulka sal slam nafsadiis intuusan hijroon in mar sooma jari iyo Imaamu Qurtubi ha sheege. Laakiin may lahay yahuude yooma cashuuradan waana sooma jareen, waana dabaaldeg badan asuubi jareen lari. Marka ciidna kawaala dhada jareen intaasoo dhan rasulka sal slam diiday ma baray fasuumuu antum isan sooma oo yo marna ay laraay an waafaqdan ay rasuulka sal slam. Marka fadlu siyaam iyo cashuuraa markan mahan degdegaane maalintaas una soogna fadaan insha Allahu tabaraka watacala may ka eedanta talaadada ha socot iyo ka eedanta bilo axada aweli axad ku xasiyeed isniin 9 talaada 10 suuna fadahay suuna hata ka soco. Marka isniintaha socota may ka baaganta yowma taasuuca la era nafsadii waada la doona. Talaadana may ka toosanta yowma cashuuraa ka toosanta. Markan maalintaas una ay soomay una hatilana muxaadaradan una caqidnay fadl yowma cashuuraa eh may fadiladii may kumid ah. Mathalan Cabdullahi ibn Cabaas radi allahu taala canhuma qaala maray maa ra'aytu nabiya sala allahu alay wasalam, rasuulka alla ma aragna er yataxaraa siyaama yowmin, maalin soon iyo soo eed inka dadaalo maalinkaasoo fadalahu USA fadbaday calaa gayrihi ku fadbaday ilaa hada alyowm, maalinkan kan e maaye oo may yowma cashuuraa maalinta bilizika tuman etuwa iyo wa hada shahr iyo biluntan nabaga eed an fadli bilina teew Ramadaan, shahr Ramadaan. Imaam Bukhaari wuri xadiiskaas yataxaraa maylka jeede ee yaqsidu sawmahu soon eed angesadaa litaxsiili thawaabihi, si thawaab shiilan hela waragbati fiih iyo si layska dhiirigelin. Saasoo kale nabiga sal slam baray siyaamu yowmu cashuuraa. Xadiidkan yani isu may kumid yahay axaadiista bayaaniyaasa fadlu hada alyowm. Ma eray siyaamu yowmi cashuuraa in la soomo inii axtasibu cala Allahi, ilaahay aan ka ajar xisaabsade, an yukafira asanata alatii qablah, inuusa dhaafa sanad laha dhaafi dunuubtiya inuusa dhaaf ay dunuub tak maylka jeeda yani sanad laha dhaafi dunuubtiya. Xadiidka Imaam Muslim ya weriyey. Marka fadli ilahayna sii maaha in hal maalin ada soonta sanad laha dhaafi dhan wala dembi ad gal ilahay koo ka dhaaf. Imaamu Nawawi raximah llahu taala ma baray yowmu cashuuraa iyo yowmu tasuuca waa laba maga mamduudeyn la teega waay. Cashuuraa alism mamduud hada huwa almashhuur fi kutub alluga waay. Qaala asxaabunaa ma ereena eray asxaabunaa hoo ber aimatu shaaficiya wa culamaa'ihim yaka jeeda cashuuraa wa huwa yowm alcaashir waay min almuxaram, wa tasuuca huwa alyowm ataasic min maalinta sagaalaad waay. Wa bihi qaala jumhuur culamaa, culamada jumhuurtana saasa qabaan. Mathalan taasuuca sagaalaadka anka alla sagaalaadka yowm carafa la eray iskaas oo beli una hadhaafnay beli oo una hadhaafnay oo aan rafad una hadhaafnay taasuuca hoow leer ataasic min muxaram ley. Cashuura hoob leeran alyowm alcaashir min muxaram, labada maga saasalanka sawir waayahay. Calaamata Ibnu Qudama Almaqdasi waa caalim xambali ah waa isuna kitaab mayle Almuqni ila rawa ley raxima meeray cashuura huwa alyowm alcaashir min muxaram waay. Waana saasa Saciid ibn Musayib iyo Xasan Basri kullu saasa qaban.
Waar may laha guri Cabdillahi ibn Cabaas meer amara Rasuul Lahi sal ly slam bisawmi yowma Caashuura, rasuulka lama amaray in yowma Caashuura la sooma. Caashuurada markumeed alcaashir min almuxaram, Imaam Tirmidi iyo weri ahi. Marka taas fadiila ayay leeyihi maalintaas. May fadiilaha sheegni in rasuulka sal ly slam waa maalinta usuga dadaal badiyey in yahayd ko, in rasuulka sal ly slam isdad amari labo, in Ilaahay subxaana wa tacaala USA noo ka dhaafo hal sina dunuubtii oo laha dhaafay. Oo se rasulka sal sheegay Ilaahay anka ajar xisaabsade asanata alatii qablahu in Ilahay noo ka dhaafay. Marka meelama hakeen kubahin yowmu Carafa asana almaadiya waasana alqaabila ya Ilaahay ka dhaafe. Ama yowmu Cashuuraa oon hada sheekiis hayn, Ilahay may ka dhaafe asana almaadiya, hal sana, sana ilaha moodi eh waaye. Saasoo kale bilan may la socdee siyowma yowm taasuucaha in la soomo nafsadii isuna sunnada kumid eta. Cabdullahi bin Cabaas radi allahu qaala meeray xiina saama rasuul lahi sal ly slam yowma Caashuuraa, markuusa rasuulka dad amari Caashuurada in la soomo, wa amara bisiyaamihi, waan dadna amaray in la soomo. Qaalu meeran ya Rasuul Allahi inahu yowmun tucadimuhu lyahuud wanasaara, waa maalin yahuudi nasaar bu weynayaas waa reed sawaalana ma adin khilaaf jabana amara jirtay. Faqaala rasul lahi sal slam may baray faida kaana alcaami almuqbil, ya eri rasuulka sinadaha socod hoo la deeraba in shaa Allah sumnaa alyawma ataasic, maalinta taasuucda soomana er siyoon khilaaf. Qaala raawi lxadiis may baray falam yaأti alcaamu almuqbil, sanadii dembiba may deerne hataa tuufiya rasul lahi sal slam. Imaam Muslim weri. Marka rasuulka ma soon shaksiyan ma soomno, laakin tamani maha hooba sina dembi la deere soomana er, laakin shaksiyan rasuul lahi Muxamed sal slam ismaabadeernaba Muxaram hooba soomi safar lay lahaaday, Rabiicul Awalba rasuulka Ilaahay oofsaday oo geeriyooday. Markan tamanada rasuulka mayka iyaa sunno ka ii markun lan alla lanki nool oo ummata Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam yalla ku fade taasuucadan inuusa sooma, wa fi lwaqti nafsihi Caashuuradan isa sooma, labadaas maalmood isa sooma la fade. Ahi xikmada markan yowmu taasuucaha lan soomo meet Caashuuradaba fadlija la ogaayay, taariikhdana laha ka sheegay, naba Nuux ha soomay, naba Muuse ha soomay, hita Nabi Ibraahim in soomaya liing malaye lisiyaami Quraysh, Quraysh soonja marki laku tixi raaca. Marka xikmada meet aimatu Shaaficiya, Isaaq ibn Xambal, Axmed ibn Xambal iyo Isaaq ibn Rahawey, culamada kale ma eranaan may yowmu taasuucahay Caashurka inaysa jaraan in la soomo sunnada eran rasul, lianna rasulka sal slam tamani. Imaamu Nawawi raximah llahu taala may bari dakara alculamaau min asxaabina, may sheegana erana xikmada culimada oo asxaabtan ma erana iyo keyrjo may sheegana sababta taasuucada lan soomo ma eta dhowr weji. Mathalan may hawqaada mathalan kan koowaad ana almuraada minhu mukhaalafat alyahuud, in yahuud la khilaaf fi iqtisaarihim alcaashir, yahuuda Caashuurada shilida soomas maha khilaafana maalinka daraan aye qodobko. Wejiga labaad may buaha in muraadka lan gudan lay ma etaa waslu yowma Caashuura bisoomin, in maalinka lakanudo si rasuulka sal slam diidi maalinta jimaada shilida in la soomo ama maalinta sabtada ee shilida in la soomo, si nabaga ban diidi aye. Qodob sidaa ma eran alixtiyaad fi lyawm alcaashir, maalinta caashir ixtiyaada lan suubsade. Ixtiyaad meel jeed keeda suubsadaas. Mathalan may laku yaabe in bilaba isdhantiba maalintii owli adan ogaa ina dhigi karto oo maalinta taasuucadaba Caashuuro eta dhigi karto, maalintaad Caashuuradan haysatooba tumi koowaad eta dhigi karto, siyeedan dhina sagaalkaba soomba horto ee mobile koofokodayn labada maalmood sood markuu aad markasta waafagdi. Laakiin sida mashhuurka ma taa mukhaalafat alyahuud wanasaara, in yahuud nasaara la khilaaf leh. Rasuulka sala allahu alay wasalam fi awali amrihi fi ahdi Maka may eedan jeelay inuusa waafago ahlu kitaabka, in waafago eedan jeelada jira nabiga sal slam. Hitaa tintis inta jidku bi jari san deedi jari, sida hata nasaarada waas marna saasa wala jiray, jidko yara meelinku bi jari, yani walyar kisto yar inta silahaan ere tinta xooji marku meelin deediye inaga bida lan deediye. Yahuuda saas weelas, nasaarada nabaga nafsi saasa weeladada jiray.
Marka dib laakiin markuus hijrooday is dowla nagaday, aakhiru amrihi maylaku manciyay rasuulka sal slam gebi ahaantii inuus waafaq aslan wa faslan, in yahuudna aan waafaqna, nasaarna aan waafaqna, majuusna aan waafaqna, walba aan waafaqna. Limaada? Lianna almuslimuuna ummatun waaxidatun min duuni alumam. Ummata islaamka meeta ummata gooni merin waay, miraayo gooni merin, calaamada iyo xuduudiya lamba man baahan bayaba iska filan bab. Almuslimuuna ummatun min duuni naas. Lan yo kadaydaaya mala diintiyoba kaamilanga yo laha kadayda maaye, yo may kadayda, yo walma kadaydaaya, yo laha kadayda maaye, yo walma kadaydaaya. Limaada? Ilaahi subxaana wa taala imaamada marbalangaan dhiibay maaye, mada banu Israiil lahan dhiibi, wa huwa fadalakum cala caalamiin, fadiilada raa'idka hogaanka adduunyada zamanka hawada, ummad badanka zamanka hawadi tookada muslimiinta iskule ilaa qiyaama laku deero yo markun iyo aimatu naasi ah haye waayahay. May kala jartee ha intaasalan weela erna horta marka horreyd xukmu ifraadi Caashuuraa bisowm. Haddii taasuucuda aan ku deeri waayo, ilan soonka sunnada horta markaas dhib badan yogda isfarow haayna isdhiirga naftaan ila dagaal naftaan maayo. Soonka sunnada ee Ramadaanka aan munfadud ogda ma eray lanko saaxiibkaan ma eri jiray soonka ana Ramadaanka in wrong maayo, ma eray kan sunnadu lasa soomo madaga kuku dhuuriye weer sidiis ba ma in wrong er bima ma laga sheenay. Sababta ma ataha yani soonka marka hore naftaba ha obsadaas, Ramadaan ha obsadaas, markuu jirka walaaga dhan diyaarada iyaba diyaar e, markuu soon bilo owli boo leh nafta iyaba quursatay. Laakiin meelun sunnada ma argaas walaan sunno waa waan haat isku fur kortiyo nafta galbija kiyaalada. Marka taas daraadiya haddii iyo maanta Caashuurada bes elay sooman, taas yana sharciga may uga. Sheekh Islam Ibn Taymiya maras yowma Caashuuraa kafaaratu sanatin, wa sanadii Ilahay kinka dhaafe. Walaa yukrahu may kahadow ifraaduhu bisawm, in shilay soonta may kahado, caadi isku binaawto. Ay arrintaas may qabe Ibn Taymiya sheegay, Fatawa Kubraa ka sheegay. Saasoo kale caalimka leeraw Ibn Xajar Haytami nafsidiisaasa qaba, yeeda dhib male insha Allahu tacaala. May kale iswarsadaana haddii Caashuurada hawaafagda maalin sabte maalin jimaace salwala, jimaabaha ka tooste ama sabte ka tooste, nahyina may ka ororay ifraadu jumcati bisawm, jimaa shiliyada in la soom wal diid. Wanahyu can soomi yowmi sabtiyan wal reebi ilaa fariida. Ay xadiiska ka ororto raas rasuulka sal slam may beeray in soontanga eri maalinta sabtada ee ila waalisin farad weela maayo. Ay salo weela markan walba ma dhibaaso leey manaa maylaha hata sabtan ma sooma hayto, jimaano ma sooma hayto, wala sooma hayto, may leere may leeraha yowma Caashuuri sooma hayto. Kiraas may kazuulase lanka haddii matalan qalla gudo soome, jimaa soome, sabta soome, qalla balakale ele ama qalla Ramadaan nagatoy ama nidir nagatoy. Haddii soomu Daawud soomay geeko soomay geeko afuraa, jimaa haddii ka toos caadi leh. Haddii matalan ayaamulbiid iyo soomay, jimaa sabti ka toos caadi wal soome leh. Yowma Carafa ka toosti wal soome leh. Caashuuraha ka toosti wal soom, walma dhibaastaas ahay waaye. Wayukrahu tacamud ifraadi yowmi sabti bisoomin, maalin sabtida bese sabtanimo aadan kaga sadaas yo la diiday, sabtuunimada aadan soomas yo la diiday. Cabdullahi ibn Bishr can ukhtihi walaalis maya ku yidhi laa tasuumu yowma asabti in soontan ila fima fturida calaykum. Xadiidka Imaam Axmed bin Xambal weriyey, Xaakima weriyey, calaa shard Albukhaariy waay. Marka sabtada ingesadowji ceentee la diiday, laakiin haddii yowma Carafa maalmoon kale ka toosimi falaa ba'sa. Awal shaharka haddii murunka dhiyo iska shabah mayar meel suubiyey, haddii awal shaharka shabah dhihi ma eray Imaam Axmed may baray fain ishtabaha calayhi awal shahr saama 3 ayaami, sid maalmooda soome, tan sagaalaad iyo tan tumnaada soome iyo tan tumi kowad maya, tan siyeedad, tan sagaalaad, tan tumnaada soome wer. Haddii laakiin hilaalka lakasoo sida Ramadaanka oo kale aha, Bila may laka dhamaysay 30 laka dhamaysay, maanta xigta ku bilowdaas sida Ramadaanka la amar oo kale naqdaas. Maalintan Caashuurada Ilaahay may dembe noo ka dhaafe. Imaam Nawawi raximah llahu taala may baray yukafiru kulli dunuubi sakaa'ir. Haddii una soomna maalinta Caashuurada, Ilahay may noo ka dhaafay dhammaan dunuubtan sakaa'irte. Weli dembe jardana dhaafe ila alkabaa'ira, dunuubta kabaa'irte may dhaafo, taas tooba in baahdaas. Ay uma qaala raximah llahu taala sawmu yowmu Carafa, maalinta Carafa in la sooma kafaaratu sanatayni waay, yowma Caashuraa kafaaratu sanatin waay. Waidaa waafaqa ta'miinahu ta'miina almalaa'ika, aaminsashadiis haddii aaminsashad, waidaa waafaqa ta'miinuhu ta'miina almalaa'ikata haddii waafaqdoona gufira lahu ma taqadama min dembi. Walaan laha sheegay oo dhan waa camal saalix ah waaye oo dunuubta dhaafayan, laakiin dunuubtaas dhaafo jemay shardo ahaa in kabaa'irta laku dhoorsado waajib ah. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariiman a Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Saasoo kale Sheekh Islam Ibn Taymiya ma baaray raximah llahu taala wa takfiiru dahaarati, dahaarada dunuubta dhaafas, salaada, soonka, Carafada, Caashuurada, kulliga sakaa'iru. Ama dunuubta oo waweyn oo kabaa'irta leero toobi fadaas. Ay may kale fayla aha in thawaabkan fara badan la sheegi leenka kadsoom nafsadiisba. Oo macna jamada lanka anatay faasiga ma era korahan may ka macna ana Caashuurba soomay. Lankoo la sheegay ma eray, may leeray haddii aad xaramka ka tukato 100,000 salaadood dhiga maase leer. Hal sano Sacuudiga haroogay leer hanaqdi salaadii isku dhaaf ma jaro may dhawo er walma ile meelay ma ere rayligi ya keed badan lahaa er 100,000 horta xisaab er keed meel waatu walwiino loo fado ma leer meelay yani walaahi galba baan isin hatanta rafaad qabta maayo. Hal sini maka haroogi er, hal sini maalintii 100,000 weer, halki geeda roogda 100,000 gee indhiga maase er 100,000 gee may dhaho. Marka ani walaa in yaalan ba ku badan er. Markun haddii markun fadiiladan la sheegay aad markun aad niyoot meel rahaa inaad wadato takfiifsata may fadan lanka muslimka markasta camalka saalaxa isu qabada galbijay ka wiinada la faday galbijay ka wiinada. Ilahay may baray subxana wa taala mu'miniinta sifaada may baray waladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun. Camalkaas sugunyi insha Allah ballan Ilaahay waa Ilaahay lama sinin oo ka dhaafay yowma Carafa, Caashuurada Ilahay mayna oo ka dhaafay, sanadan oo ka dhaafay, aaminsina waan ajar xisaabsaana Ilahayna shaka maku qabno. Laakiin may la faday inaad markas is eedo oo istara iyo aada toosan tamis ahayn wala siko inaad tiro la fadee. Su-aalana kale ma etaa lanki soonki galilaka leeyi Caashuurada soomey gallaba lakiley, 5 geel lakiley, 7 geel lakiley, 10 geel lakiley, Caashuurada la deeri Caashuurada soomane bisan hayn galladay gudaan. Fuqahada hooga oo warkaasi walbadan waa ku ereen, xukmu tadawuc dhan waa ku ereen. Axnaafta madhab alxanafiya may gabtay ilaa jawaazi tadawuci in soon suna la soomo karo qabla qadaa iyo gallada lakiley iyo soomo korta ereen. Sababta ma ete kiraayinaad ma la eran likowni alqadaa'i laa yajibu cala alfawr, gallada walkii leeyma waa degdeg ma jiraan. Caashuurada laakiin tabo hayta maaha, Caashuurada bilun lay maaha, hal maalin oo bilun kumid a maaha. Laakiin galla haddii soon leeyi safara gudi kor, mawluuda gudi kor, sidmiliya hortay, lama shaabanga hortay, waa dhow ma jiraan. Inaan markun sunnada isku soom ya fayle madhabkaasay gaba Xanafiyada saas gabta. Madhabka Maalikiyada iyo Shaaficiyada may gabeena in binaawto oo sunnada sooma korto laakiin kiraahila taler meel maas Ilaahay waajiba ka saaran ama horta migo alle eree rasuul ereey adag alla balakiile horta ama angudubaas fursadun dhimanta aad letana inaad nooladaas diiras ay kiin ballan qaaday era. Laakiin may gaban doojo khulaasiis meeta binaawta maca alkaraahiya, laakiin karaahiya leta walka fiileera.
Amaa Xanaabilada ma binaa er aslan balanki gallalaka ley gallada lay soome ma sunno man gudubo. Sida oonata axwadka anka faylahan badan ma et markan sida anka faylahan badan ma eta lanki gallalaka leey inuusa gallada lay sooma hoob gallada USA sooma hal jeer galle ana ku baxe soomu yowma caashuurun han hasale may wal mahalawso wal mahalawso labada lama faa'ida saas bay gabto may. Masaajid madan haddii hagal masaajid hagal istikhaarana tukata fadaas mise salaatulxaaji tukata fadaas taxiyatulmasjid in la koofado haddii lama rakac aad tukat istikhaare taxiyatulmasjidka ma la gabto saas leeyahay. Mahay gunaa nadaana muxaadaradeen bidacu yowma caashuuraa maanta caashuurada adduunyada unahaan dadka jaahil munka muslimiinta eedaan ku warqaban laakiin dadka ku warqaban lama nooc waa dad eedan ku warqaban laakiin ahli sunne dad eedan ku warqaban laakiin ahli bidce bidcooyin fara badan la kooyayaan. Caalimka la araw jaliilka ah caleyhi raxmatullahi waasic Sheekh Usama ibn Taymiya ma eray yalla warsaday ama yafcaluhu naas fi yowmi caashuuraa maanta caashuura waa dadka suubiyaayaan yalla warsaday waa bidco wadanji ku jartay waay oo may kumid ah min alkuxli ah in la kuulado gemin geysga la kuulado waliqtisaal in la dhaweysado walxinaa in cilaan la saarado migala bilaan walmusaafaxa in la sasalaa lisasalaamo lambalanka arga salaam lay ka dhejiy ma jeer caashuuradii la er wadabki lxubuub i xubuub gaare la kariyo waidhaaru suruur in farxad dheerada la muujiyay wagayr dalika kuwaran leer. Sheekh mayga jawaabay alxamdulilah rabbi alcaalamiin er ma eray maha ka oroorna xadiis saxiix e walaa xadiis laciif e maha ka oroorna eri saxaabadii rasuulkana ma waagna eri a'imat lhuda wa masaabiixu duja dadkii hayagna ma waagna eri kutubta muctamadka ee kutub ahluislaamna maka taalo eri waana camalkii nabagana mee saxaabadana mee taabiciintana mee saxiix daciif walba ma ku jaran eri ficilkaas may suubiyey la kooye eray mutaakhiriinta dembiga la kooye dadki dembi la kooyeen axaadiis oo lay suubiyeen oo la dhoobdhoobey badan a suubsadeen oo been eh oo nabaga laka been abuurday eh walkidb almukhtalaq almasnuuc cala nabiy fadalika almawduuc xaana saahib albayguuni eri eh mathalan may beereen gaala rasuula iswarada naba muqobsa unaa munqobsaanyo kidhiirinyin lanku toobasheen iyo kumidhaay iyo la warsaday Nuux ibnu Maryam leera jari ma eray kun xadiis been ewa nabag iyo tiriye eri mayna weelna eray waaba isa toosnayn nabaga been in sheegani kii dadka daraawnaysa galbaja onkiin nabaga been in sheegan ma nabaga been ma ka sheegan oo naba Maxamed hata been in baahana hayeysin i barbagaadi nabaga hata baahanya xasha nabaga Ilaahay ku dhonyi mayn gorana markuyo man iktaxala yawma caashuuraa yawma caashuura lanki kuul lam yarmad min dalika alcaam sinadaas daaf maka dhiyan hina dhiiro maka dhiyan sifay la inkuulo may kale eran waman iktasala yawma caashuuraa gee yawma caashuura lanki gaweysadona lam yamrad majiridow dalika alcaam. Axaadiis badan oo sida jirta kullaha baatil waa. May kale axaadiistaas xadiiska sheegeen kumid aha nabaga ma eray liina man wasaca calaa ahli yowma caashuuraa lanki eheldi in waasici maalinta cashuurada eh in waasici meel laga jeed raashin dheeraad ee xoolo gooriye gudaar tilifadaay meel raay saadka alas wal kasta lan waag idigay usug may faakihida iyo raashin ya isdeer wasaca Allahu calayhi saa'ir asana sinadaha socota dhan Ilahay arsaaqdan waasici shilin waas galanta walba adeed hagaas leh gee usule ciyaalka ku fariis feelanka kare kullaha kidbun wa zawr walma ku jiran maalintaas maalin ciidamanin eb un maalin oonatay maalin fadiilo leh un Ilaahay caabudaano un soomano. May kala jartay sheego jana anu majeeliyi Shiicada maalinta caashurada xajiya gaban magaalo Karbala leeraan xajiyaaya oo Ciraaq ka taal midna meelina waxyaabaha dhihi mathalan umutan horteedhi mathalan Alxusein ibn Cali ibn Abi Talib iyo may la dilay maalin caashuura la dilay arrintaas farxiyaas ma ah arrin dhiidi laakiin arrintaasi dhiidi iyo dawaa'ifta muslimiinta qaar kumid ah khalad ibaan intay aruuriyeen maalin ciideedka waa dhadeen. Marka maalintaas maalin ciideed ma ah Wala shiicada suubiyaas ama dawaa'ifta kale, xitaa shiicada qaar kumid a fiiri. Xusein bin Cali matalan, asbaabaha maalintaas lindili may kumid ahaytay dowlad islaam ayay jarti oo hogaamiyay lan la ero Yaziid ibnu Mucaawiya. Markuu Yaziid ibnu Mucaawiya baycadiis diidinaayeen, dad badan diiday, laakiin Xuseen kumid ahay. Xuseen markuu niman oo reer Kuufa ma eran 12,000 qof yaa ina ma aday khaliifatul muslimiin kee waa lan adko mudug mala cunugi rasuulka eta Bani Umaya una buriyaan iyo eran. Walag nasiixay imaamka may leeray dad kun meelmakii sheegan shiici leeray isku dhaafa leer. Imaamka gadar Allah intay isu warkay magaadan kulli ku shartaba markii dagaalka dhii siyeetan lan garaabiisaan hirti shiicadu wadde hooba markuu yo hawadan dagaal jeeyeen, hatana yo cidlaayan ku shartaban. Imaamka Qurayshaha Quraysho dagaalka lama nagadaane Ilaahay isku oofsaday arrintii in ismeele ka geeriyoodo Ilaahay gadari arrin luku nahaw ahayd. Shiicadii may suubiyeen ilaa yowmina hada may suubiyaayana maalinta Cashuurada insha Allah fiirsada kortaana yeedal oonatay laabamo yala tareege sakiin la geliya shaatiga isku siibaan irita isku tareegeen ilaa dhiijo lagu deedo ma ileen Ilaahay hata tooba sheenahan keen una siidka una may buahan geeki gaarab cidlayni tawaabiin yalana era hata tooba sheenana mayga tooba sheenan dhiiggana isku deediyaan iritiyo dhan wayba sarsaraan tilaan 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 saas waan ajara ka fadaayo inaad hata shaati siibato yeedal afshay ada sakiin ka hirto sakiintaas markuu irita ka sarsarto ka sarsarto suraalku gaaban reebadan ilaa cirboojo iyo lugaajo dhiig ku buuyo ma sanad kasta weelaan noocaas oo kale may buaha wal oonatay Ilaahayna ogolaa rasuulkan ogolayn waay. Marka kullahaa may buaha shay oo laku roonyi waayo oonatay may buaha diintan iyo dhaqankana nayn faraan. Marka insha Allahu wal alla walaagi oonatay dawaa'iftaas sheeneen waa shay oonatay shareeca islaamka waafaqsan ma eh. Fi nihaaya may warkaan agunaanadaane diinta islaamka walaagi oo dembe dhihi lankii sameeye ka ekin walaagi xasanaada la suubiyoona lankii suubiyo isku leh. Ilahi subxana wa taala may baray man camila saalixan falinafsihi waman asaa facalayha. Lankii camal saalixa suubiyo isu isku leh. Dhinaca kale Nabilahi Maxamed sal slam diin kaamila inin ku tabi diin hata kab iyo nugus iyonata imbaahan ma eh. Shayga bidcada la araw shay xun waaye wal aydan ku dheerada lan baahan yahay. Limaada? Inaad Ilaahay ka caabudda calaa jahlin ama inaad Ilaahay ka caabud wal ismaabkeenka dirna yaana nasiib darrada kumid ahayd. Marka taas daraadiye maynay filana sunnatu nabiyi Muxamed sal ly slam sunnada nabaga banay filan yaaba tabar an waaysan yeedaga kaaftoonana. Wajazakum Allahu khayr ala xusni istimaacikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku ajarsii maqdacga yaraay ama muxaadarada yaraaytii usahniinjeedii oo ka saabsanaaytay fadlaga bilowna ka jarna shahrullahi almuxaram, khaasatan lamaada maalmood oo Nabi sal ly slam dadka dhiirigelin in la sooma maalinta sagaalaad iyo maalinta 10aad. Sida sheekhan in sheegay, maalinta sagaalaad may ka toosantaa Isniinta, 10aadkana may buu ahaa Talaadadu. Marka markii un hata xaafadaha ku tabni muxaadarada in koyni qof wal may la faday inis walla nagada inay isku koyti isku nagata mee lan walba inis muxaadaro wal kula nagada faa'iide o. Marka maysin ka nagay buraarujiyey lankaninka yar mayba la faday ini lamaadaas maalmood unku fokan inii soom dadka xaadiriinta ah bilaan imagalba maalinta Isniinta ah oo sagaalaadka ee Nabiga sal slam tamani inii hob usa deera inii soomo doon iyo maalinta Talaadada ah oo 10aadka ee Nabiga sal slam soomi yahuudina kula wareegi soonkaas ini unuuna ummata islaamka hobana inuuna soomna. May kala jirta bilowma in sheegay ini fadaa'il badan yeelata Caashuura bis leyma ini dhowr maalmood laku soomana faylata. Lankii markun Isniinna soomi Talaadana soomi mayba fayle inuu usbuucaas ku dhamaysada maadaama ayaan ayaamulbiid maalmood ile rahay sideedii bira oo bilkas ini lagu soomo sunnahayti kihigan ini usbuucaas lisku soomo ama lankii lamadaas maalmood sooma usbuucii kale maalmo kale ku sooma. Bilmunaasaba 10 maalmood, 15 maalmood ama lamba walaay 7 bir walaay ku diro ini bilowna ku sooma ajar badan laka sheegay. Maalin dhawed Carafadii waqti dheer mahayna mayba lamasina dembi dhaafaya Ilaahi subxaana wa tacala ninka sheegay maalinta bis ee la soom. Hatana mayba waa mawsim khayri eh hatana galni oo sanad dembishi hatana la dhaafo hal maalmood la soomile. Marka wajazaakum Allahu khayran. Muxaadarantaasana inka egda sheekhna khayr badan Allah sii unun hani walka waan saqadanni waala.
ومساراتي في دين حياة وارتبك الشوق خالطني إحساس بالحاجة لدعاء، وسألت الشيخ فقدم لي مفتاح الجنة في كلمات، ودعاني لأوحد ربا قد جل إلهي عن الشبهات. فالآن ولدت على
أشهد أن لا إله إلا الله